Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Weligaa ma maqashay qisada haweenaydii ka carartay aabbaheeda iyo walaalaheeda, oo kadibna Alle subxaanahu wa tacaala uu aayado dhan oo ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah ku soo dejiyey arrinkeeda? Maxay ahayd qisadii cajiibka ahayd ee dhex martay haweenaydan iyo Nabiga calayhi salaatu wassalaam? Muxuu Rasuulku calayhi salaatu wassalaam sameeyey markii ay u timid? Yuu ahaa aabbaheedii isku dayay in uu dilo Nabiga calayhi salaatu wassalaam? Sidee buu Alle subxaanahu wa tacaala ninkaas ku ciqaabay? Muxuuse Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa haweenaydan uga sheegay? Dhammaan arrimahaas iyo dhacdooyin kale oo aad u layaab badan ayaan ku faahfaahin doonnaa qisadeena maanta haddii uu Alle idmo subxaanahu wa tacaala. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Sidoo kale ha iloobina inaad ku sallidaan nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahumma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Haddaba aynu gudagalno qisadeenna maanta si aynu u fahanno cidda ay ahayd haweenaydan sharafta leh iyo sababta uu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ugu soo dejiyey arrinkeeda. Waa in aan dib ugu noqonnaa waayihii ugu horreeyey ee bilowgii dacwada Islaamka. Waxay ahayd xilli uu Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam bilaabay in uu dadka ugu yeero cibaadada in ay caabudaan Alle subxaanahu wa tacaala keliya. Dacwaddiisu waxay ka bilaabatay ama wuxuu ku bilaabay dadkii ugu dhowdhowaa iyo dadkii uu dadka ugu jeclaa. Dadkaasna waxaa ka mid ahaa nin caan ka ahaa Quraysh dhexdeeda oo la odhan jiray Cuqbata binu Abi Mucayd. Ninkani wuxuu ka tirsanaa madaxdii ugu waaweyneed ee reer Quraysh. Wuxuu ahaa nin maalqabeen ah oo sumcad weyn ku lahaa reer Maka dhexdooda. Maadaama uu ahaa nin hantiile ah, mar kasta oo uu safar ganacsi ka soo laabto, wuxuu diyaarin jiray martiqaad aad u weyn, kadibna wuxuu ku casuumi jiray ehelkiisa, deriskiisa, saaxiibadiisa iyo madaxdii magaalada Maka. Martidii uu casuumi jirayna waxaa ka mid ahaa nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Wakhtigaas ka hor inta uusan Islaamku si weyn u faafin, Cuqba wuxuu aad u jeclaa in uu la fadhiisto Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu aad ula dhacsanaa akhlaaqdiisa ama uu aad u jeclaan jiray akhlaaqdiisa. Wuxuu ka heli jiray hadalkiisa, wuxuu la yaabi jiray xikmadihiisa. Sidaas darteeda wuxuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ula dhaqmi jiray si saaxiibtinimo leh. Dhanka kale wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad u jeclaa in uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo hanuuniyo ninkan saaxiibkiisa ah oo la yidhaahdo Cuqba. Wuxuu rajaynayay in uu ka mid noqdo muslimiinta dhabta ah ee Alle caabuda subxaanahu wa tacaala. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Cuqba safar ka soo noqday. Kadibna sidii caadada u ahaydba wuxuu diyaariyey cunto aad u tiro badan. Kadibna wuxuu gurigiisa ku casuumay dad aad u tiro badan. Dadkii uu casuumayna waxaa ka mid ahaa nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Markii uu nabigu calayhi salaatu wassalaam guriga yimid ayaa cuntadii loo soo dhigay. Balse rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu diiday inuu cuntadii bilaabo cunisteeda. Kadibna Cuqba intuu eegay ayuu wuxuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi, cuntadaada ma cuni doono ilaa aad ka qirto in Alle subxaanahu wa tacaala mooye uusan jirin ilaah kale oo xaq lagu caabudo, iyo in anigu aan ahay rasuul uu Alle subxaanahu wa tacaala soo diray. Cuqba markii hore wax jawaab ah ma uusan siinin nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku celcelinayay oo keliya inuu cuntada cuno.
Balse Nebigu sala Allahu calayhi wasallam wuxuu ku adkaystay in uusan waxba ka cunaynin gurigiisa ilaa uu shahaadada kaga dhawaaqo ama uu tawxiidka ku dhawaaqo. Markii uu Cuqba arkay in uu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam go'aankiisa ku adkaysanayo, ayuu wuxuu ku dhawaaqay shahaadadii oo wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah." Wuxuu qiray in Alle subxaanahu wa tacaala mooye uusan jirin ilaah kale oo xaq lagu caabudo. Wuxuuna qiray in Nebigu sala Allahu calayhi wasallam yahay rasuul uu Alle subxaanahu wa tacaala soo diray. Markii Nebigu sala Allahu calayhi wasallam arrinkaas ka maqlay ayuu cuntadii cunay, kadibna si deggan ayuu uga soo baxay gurigiisa. Kadibna dhacdadan ayaa si degdeg ah ugu faaftay reer Maka dhexdooda. Dadkuna waxay bilaabeen in ay isweydiiyaan in Cuqba uu islaamay iyo in kale. Kadibna warkii ayaa wuxuu gaaray nin kale oo ka mid ahaa madaxdii Quraysh. Ninkaas waxaa la odhan jiray magaciisa Ubay ibnu Khalaf. Wuxuu saaxiib dhow la ahaa ninkan hantiilaha ah ee la yidhaahdo Cuqba. Labadooduba waxay caan ku ahaayeen nacaybka Islaamka iyo cadaawadda ay u qabeen Nebiga sala Allahu calayhi wasallam. Markii Ubayi uu maqlay iyadoo la sheegayo in saaxiibkiisu uu islaamay, aad ayuu arrinkaas uga carooday. Kadibna subaxii xigay ayuu wuxuu si toos ah u aaday Cuqba gurigiisa. Kadibna Cuqba ayaa markii uu albaabka ka furay salaamay, balse Ubaya xitaa kama uusan jawaabin salaantiisa. Isagoo caro aad u fara badan ay ka muuqato ayuu wuxuu wejigiisa ka jeediyey saaxiibkiisa. Kadibna Cuqba ayaa aad ula yaabay ninkan dhaqankiisa. Wuxuu isweydiiyey sababta uu saaxiibkiisu sidaan oo dhan u beddelan yahay oo uu u caraysan yahay. Dhacdadan ayaa waxay noqotay bilowgii isbeddelkii weynaa ee ku dhacay Cuqba noloshiisa. Waxay ahayd tallaabadii ugu horreysay ee ugu dambeyn ka dhigtay mid ka mid ah cadowyadii ama kuwii ugu cadowsanaa Nebiga sala Allahu calayhi wasallam iyo diinta Islaamka. Balse wixii dhacay kulankaas kadib ayaa waxay ahaayeen dhacdooyin aad u layaab badan, kuwaas oo beddelay taariikhda Islaamka, sidoo kalena horseeday in Cuqba uu noqdo qof lagu xasuusto cadaawaddii ugu darnayd ee uu u geystay Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Markii Ubayata bnu Khalaf uu ka jeestay Cuqbata binu Abi Mucayd, jawigii kulankaas ayaa wuxuu isku beddelay mid uu hareeyay ama mid ay haraysay caro iyo nacayb aad u fara badan. Ubay wuxuu u arkayay in saaxiibkiisu uu ceeb aad u weyn u soo jiiday reer Quraysh. Wuxuu rumaysnaa in qof kasta oo raaca Nabi Muxamed calayhi salaatu wassalaam uu ka baxay diintii awowyaashiisa. Sidaas darteeda ayuu wuxuu go'aansaday in uu Cuqba ku cadaadiyo in uu ka laabto wixii dhacay. Ubay wuxuu ku eedeeyey Cuqba in uu ka baxay diintoodii, wuxuuna u sheegay in magaalada Maka oo dhan ay hadal hayso in uu raacay Nabi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Hadalladaas waxay cabsi weyn geliyeen Cuqba naftirkiisa. Ma ahayn cabsi uu Alle subxaanahu wa tacaala ka baqayay, balse waxay ahayd cabsi uu ka baqayay dadka iyo sumcaddiisa. Kadibna Cuqba ayaa bilaabay in uu isdifaaco, wuxuuna u sheegay in uusan si dhab ah u islaamin. Wuxuu u sheegay in Nebigu sala Allahu calayhi wasallam diiday in uu cuntadiisa cuno ilaa uu shahaadada kaga dhawaaqo. Kadibna wuxuu u sheegay in uu hadalkaas u yidhi oo keliya si uusan Nebigu sala Allahu calayhi wasallam gurigiisa uga bixin isagoo aanan wax cunto ah cunin. Wuxuuna u sheegay in uusan filaynin in arrintu ay sidaas oo dhan u faafi doonto. Balse Ubaya kuma uusan qancin hadalkiisa ama jawaabtiisa. Wuxuu rabay caddayn muuqata oo dadka reer Maka oo dhan ay wada arki doonaan ama ay wada arkayaan. Wuxuu Cuqba ku yidhi, haddii aad run sheegayso, Muxamed ku samay fal caddaynaya in aadan raacin diintiisa. Markaas buu Ubay wuxuu siiyey talo aad u fool xun. Wuxuu ku amray in uu aado goobaha uu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam fadhiisto.
Wuxuuna u sheegay inuu Nabiga sala Allahu calayhi wasallam soo aflagaadeeyo, wuxuuna ku dhiirigeliyey inuu ku caayo hadallada ugu xunxun ee la isku caayo. Xitaa wuxuu ku amray inuu wejiga Nabiga sala Allahu calayhi wasallam candhuuf ku tufo si uu dadka ugu caddeeyo in uusan muslimin ama uusan raacin diintiisa. Kadibna nasiib darro wuxuu Cuqba dadka raalligelintooda ka hormariyey Alle subxaanahu wa tacaala raalligelintiisa, wuxuuna aqbalay talada saaxiibkiisa. Kadibna Cuqba ayaa wuxuu aaday goob uu fadhiyey Nebigu calayhi salaatu wassalaam oo dad badan oo reer Makana ay fadhiyeen. Markaas buu wuxuu bilaabay inuu Nabiga sala Allahu calayhi wasallam ku caayo erayo aad u fool xun, wuxuuna isku dayey inuu sharaf darro aad u badan u geysto. Balse Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax jawaab ah kama uusan bixinin. Wuxuu ahaa nebi dulqaad badan, wuxuu ahaa nebi akhlaaq wanaagsan leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu ka sarreeyey heer uu dadka aflagaadeeyo. Markii dambe Cuqba ayaa wuxuu isku dayey inuu fuliyo ee Ubayi amarkiisa. Wuxuu damcay inuu Nebiga sala Allahu calayhi wasallam candhuuf ku tufo, balse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa isku daygaas ka fashiliyey. Culimada taariikhdu waxay wariyaan in candhuuftii uu doonayay inuu Nabiga sala Allahu calayhi wasallam ku tufo ay dib ugu noqonaysay wejigiisa, waxayna candhuuftii dib u noqonaysay ka gaartay bushimihiisa iyo qaybo kale oo ka mid ahaa wejigiisa, iyadoo si aad ah u gubaysa ama u geysanaysa dhaawacyo aad u daran. Arrintaasina waxay caddaynaysaa ilaalinta uu Alle subxaanahu wa tacaala ilaaliyey nebigiisa. Hase yeeshee dhacdadaasi ma aysan keenin in Cuqba uu ku toobad keeno. Taas beddelkeedana nacaybkiisii ayaa sii labalaabmay ama sii ballaartay. Saaxiibtinimadii horena waxay isku beddeshay colaad aad u daran. Laga bilaabo maalinkaas Cuqba wuxuu noqday mid ka mid ah cadowgii ugu adkaa ama ugu darnaa Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Mar kastana wuxuu isku dayi jiray inuu dadka ka leexiyo dacwadda Islaamka. Marna wuxuu ku jeesjeesi jiray Nabiga calayhi salaatu wassalaam, marna wuxuu faafin jiray hadallo been abuur ah, marna wuxuu ku dadaali jiray inuu dhibaato u geysto muslimiinta. Balse iyadoo ay jiraan dhammaan dulmigaas iyo xumaantaas, Nebigu sala Allahu calayhi wasallam wuxuu sii waday samirkiisa iyo dulqaadkiisa iyo gaarsiinta fariinta Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna maalmihii ayaa sii socday, cadaawaddii mushrikiintuna waxay gaartay heer aad u khatar badan. Maalin ka mid ah maalmahaas ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam wuxuu ku tukanayay Kacbada agagaarkeeda, isagoo sujuudsan oo si buuxda ugu mashquulsan cibaadada Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa u yimid ninka la yidhaahdo Cuqba. Kadibna wuxuu soo qaaday wasakh iyo calool iyo wax isugu jirjira oo laga soo qaaday neef la qalay. Waxay ahayd wasakh aad u xun oo qof walba uu ka ashashayay. Kadibna wuxuu wasakhdii dusha ka saaray Nebiga sala Allahu calayhi wasallam isagoo sujuudda ku jira. Madaxdii Qurayshna waxay fadhiyeen hareerihiisa, halkii ay ka joojin lahaayeenna waxay bilaabeen in ay ku qosqoslaan. Qosolkooduna aad buu u batay, waxay ku farxayeen dhibaatada loo geysanayo Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasallam ma uusan dhaqaaqin, wuxuuna ku sii jiray sujuuddiisa. Culayska wasakhda ayaana ka hor istaagay inuu madaxa kor u qaado. Sidoo kale wuxuu Nabigu calayhi salaatu wassalaam ilaalinayay masjidka xurmadiisa, isagoo ku dadaalaya in wasakhdu aysan halkaas ku daadanin. Muddo yar kadibna waxaa u timid gabadhiisii sharafta badnayd ee Faatimatu Zahraa radia Allahu tacaala canha. Kadibna waxay aragtay wixii lagu sameeyey aabbaheeda, markaas bay iyadoo aad u murugaysan wasakhdii ka dulqaaday Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Kadibna waxay kuwii falkaas geystay ku habaartay in Alle subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmariyo dulmigooda.
Nabiguna calayhi salaatu wassalaam markii uu dhammaystay salaadiisa ayuu gacantiisa kor u qaaday isagoo Alle subxaanahu wa tacaala cadaalad ka baryaya, wuxuuna ducadiisa ku sheegay qaar ka mid ah magacyada madaxdii Quraysheed ee dembigaas ka qayb qaatay. Waxaana dadkii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam carabka ku dhuftay ka mid ahaa Cuqbata binu Abi Mucayd. Ducada ama habaarka nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma ahayn mid caadi ah. Wax yar kadibna dhacdooyinkii xigay waxay muujiyeen sida habaarka nebigu sala allahu calayhi wasallam u rumoobay. Balse Cuqba weli ma uusan joogsanin, wuxuuna sii kordhiyey nacaybkiisa, wuxuuna nebiga sala allahu calayhi wasallam u qorsheeyey fal kale oo ka sii khatar badan, falkaas oo ku sigtay in uu sabab u noqdo in nebigu sala allahu calayhi wasallam ku geeriyoodo ama lagu dilo. Balse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa mar walba ilaaliya ambiyadiisa. Cadaawaddii uu Cuqbata binu Abi Mucayd u qabay nebiga calayhi salaatu wassalaam ma aysan joogsanin, maalin kastana waxay isku beddelaysay mid ka sii xoogaysanaysa. Nacaybkii qalbigiisa ka buuxay ayaa ka indhatiray xaqiiqada iyo naxariista iyo akhlaaqdan aadka u qiimaha badan ee nebiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu noqday nin aanan ka fikiraynin wax kale oo aanan ahayn sidii uu ku dhaawaci lahaa ama ku dili lahaa rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale maalin kale oo ka mid ahaa maalmahaas ayuu wuxuu nebigu calayhi salaatu wassalaam ku tukanayay Kacbada agagaarkeeda. Sidii caadada u ahaydna wuxuu ku jiray sujuudda isagoo si buuxda ugu khushuucsan Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Isla xilligaas ayuu Cuqbata binu Abi Mucayd si qarsoodi ah ugu soo dhowaaday nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna watay maradii uu garbaha saaran jiray. Isagoo rasuulku sala allahu calayhi wasalam salaad ku jiro ayuu wuxuu qoorta uga duduubay maradii, kadibna wuxuu bilaabay inuu si xoog leh ugu ceejiyo, wuxuuna jiidayay maradii isagoo doonaya inuu neefta ku dhejiyo ama ogsajiinka uu ka xiro nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xaaladdu waxay noqotay mid aad u halis badan, nebigana sala allahu calayhi wasalam waxaa ku adkaatay inuu neefsado, wuxuuna ku sigtay inuu miyirka beelo ama uu miyir daboolmo. Dadkii goobta joogayna intooda badan waxay daawanayeen dhacdadan, qaar badan oo iyaga ka mid ah ama mushrikiinta ka mid ahna waa ay ku faraxsanaayeen dhacdadan. Balse Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaray in mid ka mid ah saaxiibadii ugu daacadsanaa nebiga sala allahu calayhi wasalam uu goobta yimaado wakhtigii ugu habboonaa. Ninkaasina wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Markii uu arkay waxa lagu samaynayo rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam ayuu si deg deg ah ugu soo orday. Kadibna intuu si xoog ah u riixay ayuu Cuqba ka dulqaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu Abuubakar wuxuu ku hadlay hadalkii qiimaha badnaa ee ku jiray Qur'aanka Kariimka ah ee xaqa lagu difaacayay, wuxuuna yidhi: Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya Allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum. Wuxuu Abuubakar Asidiiq radiallahu tacaala canhu wa ardaah Quraysh xusuusiyey in aysan jirin wax dembi ah oo uu galay nebigu calayhi salaatu wassalaam. Waxa keliya ee uu dadka ugu yeerayeyna waxay ahayd in ay caabudaan Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa. Wuxuuna u sheegay in uu dadka u keenay daliilo cadcad iyo mucjisooyin ka yimid xagga Rabbigooda subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku yidhi, haddaba sidee bay xaq u noqon kartaa in la dilo qof aanan waxba galabsanin oo keliya yidhi Rabbigaygu waa Allah? Aayaddani waxay noqotay tusaale aad u weyn oo muujinaya geesinimada Abuubakar Sidiiq radiallahu tacaala canhu wa ardaah iyo sida uu naftiisa ugu huray difaacidda nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dhacdadan kadibna dhibaatadii ay mushrikiintu ku hayeen muslimiinta waa ay sii korortay. Maalin walba waxay muslimiintu la kulmayeen jirdil, handadaad iyo cadaadis aad u sii xoogaysanayay.
Waxay muslimiintu la kulmeen silic iyo dhibaatooyin aanan la soo koobi karin. Qaar baa la garaacay, qaar baa la xiray, qaar baa la gaajaysiiyey, qaar kalena xitaa waa la dilay. Hase yeeshee iimaankoodu waa uu sii xoogaysanayay, waxayna ogaayeen in jidka xaqa ah uusan mar walba sahlanayn. Muddo kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nebigiisa iyo mu'miniintaba ku amray in ay Maka ka hijroodaan una hijroodaan magaalada Madiina. Hijraduna waxay noqotay bilow cusub oo beddeshay taariikhda Islaamka. Waxay ahayd tallaabo lagu badbaadinayay diinta iyo dadkii rumeeyey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisuba waxay ka tageen magaalada Maka iyagoo wax walba uga tagay Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa. Waxayna ka tageen guryahoodii, waxay ka tageen hantidoodii, waxayna ka tageen ehelkoodii, waxayna u hijroodeen si ay diintooda u ilaashadaan. Dhanka kale, mushrikiintii Quraysh waxay hijrada u arkayeen in ay tahay guuldarro aad u weyn oo iyaga ku timid. Kadibna waxay bilaabeen in ay diyaariyaan dagaal aad u weyn oo ay doonayeen in ay ku baabi'iyaan muslimiinta. Ugu dambayntiina waxaa la gaaray maalintii taariikhiga ahayd ee dagaalkii Badar. Wuxuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee ugu weynaa ee dhex maray muslimiinta iyo mushrikiintii Quraysh. Inkastoo muslimiintu ay tiro ahaan aad u yaraayeen, haddana waxay ku kalsoonaayeen Rabbigooda subxaanahu wa tacaala. Dhanka kale, Quraysh waxay ku faanayeen ciidamadooda iyo hubkooda iyo awooddooda. Markii ay mushrikiintu ka soo baxayeen Maka oo ay doonayeen in ay ku duulaan muslimiinta, ayuu Cuqbata binu Abi Mucayd wuxuu xasuustay digniin uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam horay ugu sheegay. Wuxuu soo xasuustay in Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam uu horay ugu sheegay in uusan ka baxsan doonin haddii ay mar uun isku arkaan meel Maka ka baxsan. Kadibna waxaa qalbigiisa gashay cabsi aad u fara badan. Markii la diyaarinayay safarkii Badar, wuxuu diiday in uu baxo. Wuxuuna sheegay in uu ka baqayo hadalkii uu Nabigu sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi. Gaaladu waa ay ogaayeen in nabiga hadalkiisu uu rumoobayo oo uusan iska odhanaynin hadalkiisa. Balse saaxiibadiisii ayaa waxay ku qasbeen in uu dagaalka yimaado. Waxay ku qanciyeen in uusan waxba ka baqin. Waxay u sheegeen in haddii dagaalku uu xumaado uu fuuli doono geeliisa degdega badan oo uuna ku baxsan doono. Ninkan Cuqba la yidhaahdo wuxuu lahaa rati aad u orod badan oo wax gaari kara aysan jirin. Cuqba ugu dambayntii waa uu raacay ciidankii Quraysh, balse ma uusan ogayn in maalinkaasi uu noqon doono maalinka ugu dambeeya noloshiisa. Kadibna waxaa dhacay dagaalkii Badar, wuxuuna noqday mid gebi ahaanba beddelay taariikhda Islaamka. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala muslimiinta siiyey guul aanan la filaynin. Mushrikiintiina waxay la kulmeen jab aad u weyn. Qaar badan ayaa lagu dilay, qaar badan ayaa la qabtay iyagoo maxaabiis ah. Cuqbata binu Abi Mucaytna wuxuu isku dayay in uu baxsado, balse qorshihii uu isku hallaynayay uma uusan noqonin mid shaqaynaya. Wax walba waxay u dhaceen sidii uu Alle subxaanahu wa tacaala u qadaray. Markii labada ciidan ay ku kulmeen dhulkii barakaysnaa ee Badar, dagaalkii ayaa si rasmi ah u bilowday. Muslimiintu tiro ahaan aad bay u yaraayeen, hub aad u tiro badanna ma aysan wadanin, balse waxay lahaayeen wixii ugu weynaa ee guusha lagu helayay, waana iimaan adag. Waxay u dagaalamayeen Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa, waxay rumaysnaayeen ballanqaadka Rabbigooda subxaanahu wa tacaala. Dhanka kale, mushrikiintii Quraysh waxay ku kalsoonaayeen tiradooda badan iyo hubkooda iyo awooddooda. Balse awood walba oo uu bani aadam leeyahay waa ay burburtaa markuu Alle subxaanahu wa tacaala arrin go'aansado. Dagaalkii ayaa bilowday, muddo kooban gudaheedana waxaa isbedelay miisaankii dagaalka. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala muslimiinta siiyey gargaar aanan indhaha lagu arki karin ama gurmad aanan indhaha caadiga ah lagu arki karin. Mushrikiintii waxay bilaabeen in ay kala yaacaan, safafkoodii waa ay burbureen.
Madax badan oo ka mid ahaa mushrikiintii Quraysh ayaa goobtaas lagu dilay, kuwo kaloo badanna waa lasoo qaqabtay iyagoo nool nool. Cuqbata binu Abi Mucaytna markii uu xaaladda arkay wuxuu isku dayay in uu baxsado. Wuxuu doonayay in uu geeliisa intuu fuulo uu goobta ka cararo ama goobta dagaalka uu ka cararo, balse wax walba waxay u dhaceen sidii uu Alle subxaanahu wa tacaala horay u qadaray. Markii uu damcay in uu baxsado, geelii uu isku halaynayay ayaaba dhulka fadhiistay, waa uuna diiday in uu dhaqaaqo. Si kasta oo lala xarbiyana waa uu diiday in uu istaago. Cuqbana wuxuu garwaaqsaday in albaabkii baxsadku uu ka xirmay. Kadibna muslimiintii ayaa soo qabtay oo gacanta ku soo dhigay, waxaana lala soo qabtay ku dhowaad 70 ruux oo maxaabiis ah. Markii maxaabiista la hor keenay nebiga calayhi salaatu wassalaam, Cuqba wuxuu soo istaagay isagoo aad u jaraynaya oo gariiraya. Markii uu nebigu sala allahu calayhi wasallam indhihiisa ku eegayna, wuxuu Cuqba dareemay inuu gartay macnaha eegmadiisa. Wuxuu xasuustay digniintii uu nebigu calayhi salaatu wassalaam Maka horay oogu sheegay maalinkii uu nebiga ceejinayay. Wuxuu ogaaday in ay timid maalinkii la ballamiyey. Nebiguna sala allahu calayhi wasallam wuxuu amray in Cuqba laga saaro maxaabiista. Kadibna wuxuu amray in lagu fuliyo ciqaabtii uu mudnaa, sababtoo ah ninkani wuxuu dembiyo aad u tiro badan ka galay Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo muslimiinta. Ma ahayn oo keliya in uu ahaa nin gaal ah, wuxuu ahaa ninkii sida joogtada ah u dhibaatayn jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu isku dayey in uu nebiga dilo sala allahu calayhi wasalam, sidoo kale waa uu caayay, waa uu ceejiyey, sidoo kale wuxuu dusha ka saaray wasakh isagoo sujuud ku jira. Sidoo kale wuxuu horseeday tacadiyo aad u tiro badan oo loo geystay muslimiinta. Markii uu ogaaday in xukunka la fulinayo ayuu wuxuu bilaabay in uu baryootamo, wuxuuna rasuulka sala allahu calayhi wasallam weydiiyey sababta isaga oo keliya looga dhex saaray maxaabiista. Balse wuxuu nebigu calayhi salaatu wassalaam u caddeeyey in sababtu ay tahay cadaawaddii joogtada ahayd ee uu u hayay Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Kadibna waxaa lagu fuliyey xukunkii. Sidaas ayayna ku dhammaatay noloshii mid ka mid ah cadowgii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Balse qisadiisu halkaas kuma eka. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah dhexdiisa ku sheegay xaaladda dadka noocaas ah ay la kulmi doonaan maalinka qiyaamaha. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo sawirayaa xaaladda ay maalinka qiyaamaha la kulmi doonaan ama ay ku sugnaan doonaan dadka daalimiinta ah ee dulmiga badan. Qofkii raaca saaxiib xun oo waddada xaqa ah ka leexiya, maalinkaas wuxuu qaniini doonaa labadiisa gacmood isagoo qoomamaynaya, wuxuuna odhan doonaa: Alla shallaytadeydiyey haddii aan rasuulka raaci lahaa. Wuxuu kaloo odhan doonaa: Alla hooggaygiyey, maxaa hebel saaxiib iiga dhigay. Culimo badan oo ka mid ah culimada tafsiirku waxay sheegeen in aayadahani ay ka mid yihiin aayadihii lagu soo dejiyey dhacdadii Cuqbata binu Abi Mucayd iyo saaxiibkiisa Ubaya binu Khalaf. Waxay noqdeen digniin weligeeda sii jiri doonta oo ku socota qof walba oo hanuunka iyo xaqa ka doorbida ama ka doorta saaxiib xun ama qabiil iyo wixii la mid ah. Balse qisadu weli ma aysan dhammaanin. Waxaa inoo harsan qisadii Ubayata ibnu Khalaf oo ahaa ninkii sababta u ahaa in Cuqba uu nabiga calayhi salaatu wassalaam u qaado cadaawad aad u xun. Isaguna wuxuu lahaa dhammaad ama gebagabo aad u layaab badan oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku muujiyey awooddiisa.
Kadib markii aan soo barannay dhammaadkii Cuqbata binu Abi Mucayd iyo sidii uu ugu dambayn u mutaystay ciqaabtii ka dhalatay cadaawaddii uu u hayay Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, aynu hadda u gudubno qisada saaxiibkiisii ugu dhowaa ee ahaa Ubayata ibnu Khalaf. Ninkani wuxuu ka mid ahaa madaxdii ugu waaweyneed ee Quraysh. Wuxuu ahaa nin aad u kibir badan. Wuxuu si joogto ah ugu jeesjeesi jiray Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu dadka ka hor istaagi jiray in ay qaataan diinta Islaamka. Mar walba oo uu fursad u helo, wuxuu isku dayi jiray in uu wax u dhimo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah, Ubayata ibnu Khalaf ayaa wuxuu gacanta ku watay laf hore oo duugowday ama boloshay. Lafahaasina waxay ahaayeen kuwo aad u qallalay oo burburaya. Kadibna wuxuu yimid goob uu fadhiyey Nebigu calayhi salaatu wassalaam. Markii uu nebiga hortiisa soo istaagay ayuu wuxuu gacantiisa ku burburiyey lafihii. Kadibna budadii ama lafihii uu gacanta ku burburiyey ayuu hawada ku afuufay, isagoo si kibir iyo jeesjees leh u hadlaya. Wuxuuna doonayay inuu ku jeesjeeso aaminsanaanta ay muslimiintu aaminsan yihiin in ay jirto maalin aakhiro la yidhaahdo oo dib la isku soo saari doono. Markaas buu wuxuu yidhi, yaa dib u soo noolayn kara lafahan markii ay sidaan u burbureen kadib? Nabiguna calayhi salaatu wassalaam si deggan ayuu ugu jawaabay, wuxuuna u sheegay in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay kan markii horeba ka abuuray wax aanan jirin. Sidaas darteeda dib u soo noolayntooduna waa ay ka sii sahlan tahay. Kadibna wuxuu u sheegay in Alle subxaanahu wa tacaala uu dib u soo noolayn doono oo uu la xisaabtami doono, oo haddii uu gaalnimada ku dhintana uu naar gelin doono. Dhacdadanna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kaga hadlay aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa ku yidhi: وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. Aayadahani waxay inoo caddaynayaan in qofkii markii hore wax abuuray uu awood u leeyahay inuu mar kale dib u soo nooleeyo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala cambaareeyey qofka intuu iloobay sidii isaga loo abuuray haddana la yaabaya sarakicidda ama dib u soo noolaynta. Dib u soo noolayntu waa mid xaq ah, xisaabtuna waa mid xaq ah, jannada iyo naartuna waa kuwo xaq ah. Maalmo kadib ama muddo kadibna waxaa dhacay dagaalkii Uxud. Ubayata ibnu Khalafna wuxuu dagaalkan yimid isagoo si aad ah isku hubay, wuxuuna ku dhawaaqayay, xaggee ayuu joogaa Muxamed? Haddii aad maanta badbaaddo anigu mad badbaadayo. Kadibna wuxuu ku soo orday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo doonaya in uu dilo. Kadibna qaar ka mid ah saxaabadii ayaa waxay isku dayeen in ay joojiyaan, balse Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku yidhi daaya. Kadibna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu qaatay warankiisa. Kadibna wuxuu arkay meel yar oo bannaan oo u dhexaysa gaashaankii iyo birihii uu xirnaa Ubayata ibnu Khalaf. Kadibna hal mar ayuu wuxuu ku dhuftay warankiisa. Warankuna wuxuu Ubaya kaga dhacay agagaarka qoortiisa. Dhaawacuna ma uusan ahayn mid weyn markii dadku ay ku eegaan indhahooda, balse wuxuu ahaa dhaawac uu Alle subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay dhammaadka noloshiisa. Ubaya wuxuu ka dhacay faraskiisa isagoo qaylinaya, kadibna waxaa u yimid saaxiibadiisa, waxayna ku yidhaahdeen dhaawacaagu ma cusla. Balse Ubaya wuxuu ku jawaabay, haddii xitaa Muxamed uu candhuuf igu tufo waan u dhiman lahaa. Wuxuu soo xasuustay ballan uu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam horay ugu sheegay, muddo yar kadibna waa uu dhintay. Sidaas ayuuna ku noqday qofka keliya ee uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam si toos ah gacantiisa ugu dilay. Intaas kadibna waxaa soo afjarantay qisada labadii nin ee ugu darnaa cadaawadda Islaamka. Balse hadda waxaa inoo bilaabanaysa qisadii ugu muhiimsaneed ee barnaamijkeena maanta. Waa qisada gabadhii uu dhalay Cuqbata binu Abi Mucayd.
Waa gabadhii uu Alle subxaanahu wa tacaala qalbigeeda iimaanka ku beeray, inkastoo ay ku barbaartay guri ay gaalnimo iyo shirki iyo nacaybka loo qabo Islaamku uu ka buuxay. Gabadhan sharafta badan waxaa la odhan jiray Ummu Kalthuum binti Cuqba radia Allaahu canha. Waxay ahayd saxaabiyad qiimo weyn ku leh taariikhda Islaamka. Hooyadeedana waxaa lagu magacaabi jiray Arwa binti Kurays. Waxay dhanka hooyada walaal kala ahayd Sayidina Cuthmaan binu Cafaan radia Allaahu tacaala canhu wa ardaah. Aabbaheedana wuxuu ahaa Cuqbata bini Abi Mucayd, isla ninkii aan qisadiisa soo sheegnay. Inkastoo uu aabbaheed ka mid ahaa cadowgii ugu waaweynaa ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, haddana wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala faraciisa ka soo saaray gabadhan mu'minadda ah. Tani waxay ina baraysaa cashar weyn oo ku saabsan in hanuunku uusan ku xirneen nasabka iyo qoyska iyo awoodda ama hantida. Qofku Alle subxaanahu wa tacaala doono oo uu doorto ayaa hanuunsama. Qofku Alle subxaanahu wa tacaala ka leexiyana ma jirto cid hanuunin karta. Ummu Kalthuum radiallahu tacaala canha waxay si qarsoodi ah u qaadatay diinta Islaamka, waxayna rumaysay Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Waxaa qalbigeeda ka buuxay towxiidka, balse ma aysan awoodin in ay iimaankeeda bannaanka keento. Waxay ka cabsanaysay aabbaheeda, waxay ka cabsanaysay walaalaheeda. Waxay ogayd in haddii ay ogaadaan in ay qaadatay diinta Islaamka, ay u geysan karaan ciqaab aad u daran. Sidaas darteeda waxay iimaankeeda ku qarsatay laabteeda ama qalbigeeda, waxayna si joogto ah Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaysay in uu u furo waddo ay ku badbaadsato diinteeda. Ummi Kalthuum binti Cuqba radiallahu canha waxay ka mid ahayd haweenkii ugu horreeyey ee qalbigooda uu Alle subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyey iftiinka Islaamka. Waxay rumaysay Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam iyadoo weli ku sugan ama ku nool guriga aabbaheeda, kaas oo ahaa mid ka mid ah guryihii ugu cadowsanaa Islaamka. Inkastoo ay si dhab ah u rumaysay Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, haddana iimaankeeda waxay ku qarisay qalbigeeda. Waxay si wanaagsan u garanaysay dabeecadda qoyskeeda. Waxay ogayd in haddii ay ogaadaan in ay islaamtay aysan u naxariisan doonin. Waxay ka baqaysay in la ciqaabo. Waxay ka baqaysay in xorriyaddeeda laga qaado. Waxay xitaa ka baqaysay in la dilo. Sidaas darteeda waxay u samirtay dhibkaas iyadoo rajaynaysa gargaarka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxay islaamtay ka hor hijradii Nabiga calayhi salaatu wassalaam, balse markii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu ay Madiine u hijroonayeen, iyadu ma aysan awoodin in ay raacdo. Waxay ku jirtay ilaalin adag oo qoyskeedu ay ku hayeen. Wax fursad ah uma aysan helin in ay Maka ka baxdo. Muddo yar kadibna waxaa dhacay dagaalkii Badar. Dagaalkaasna waxaa lagu dilay aabbaheeda Cuqbata binu Abi Mucayd, isagoo ku dhintay gaalnimadiisa. Inkastoo geerida aabbaheeda ay meesha ka saartay caqabad weyn, haddana dhibaatadeedu ma aysan dhammaanin. Walaalaheeda ayaa la wareegay mas'uuliyadda guriga. Waxay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqeeda, waxay ka taxadarayeen in ay baxdo. Waxay ayaamo iyo sannado socdeenba, Ummu Kalthuum waxay noqotay gabar ay rag badan doonayeen inay guursadaan. Waxay ahayd gabar sharaf leh oo aad u qurux badan. Waxay ka dhalatay qoys caan ah oo ka tirsanaa Quraysh. Sidaas darteeda madax badan oo ka mid ahaa reer Maka ayaa u imaan jiray iyagoo doonaya in ay guursadaan, balse mar walba waa ay diidi jirtay. Dadka waxay moodayeen in ay weli ka murugaysan tahay geerida aabbaheeda. Taasina waxay ahayd cudurdaarkii ay dadka u sheegi jirtay si ay isaga jeediso, balse xaqiiqadu waxay ahayd mid ka duwan. Waxay ogeyd in Alle subxaanahu wa tacaala uusan gabar mu'minad ah u bannaynin in ay guursato nin mushrik ah, waxayna wax walba ka dooratay in ay ilaashato diinteeda. Waa ay samirtay, waxayna sugaysay in Alle subxaanahu wa tacaala uu u furi doono albaab ay ku badbaaddo. Intii ay xaaladdaasi socotay ayaa waxaa dhacday dhacdo taariikhda Islaamka wax badan ka beddeshay.
Dhacdadaasina waxay ahayd heshiiskii Xudaybiya. Heshiiskaas wuxuu dhex maray Nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo Quraysh. Mid ka mid ah qodobadii uu heshiiskaasi dhigayay ayaa wuxuu ahaa in inta heshiisku uu socdo, qof walba oo ka mid ah reer Maka oo diinta Islaamka qaata oo muslim noqda oo kadibna Madiina u hijrooda, dib loogu soo celin doono Quraysh. Markii ay Ummu Kalthuum radiallahu canha maqashay qodobkan, waxay dareentay murugo aad u weyn. Waxay istiri, haddii aan baxsado oo aan Madiina gaaro, soo dib la iima soo celin doono. Cabsi aad u weyn ayaa qalbigeeda gashay, balse iimaankeedu ma uusan daciifin. Waxay sii waday ducadii iyo tawakulkii ay Alle subxaanahu wa tacaala tala saaranaysay. Maalin walba jacaylkii ay Nebiga sala allahu calayhi wasallam u qabtay ayaa ku kordhayay. Maalin walba hamigeedii ee ku aadanaa hijradu waa uu sii xoogaysanayay. Ugu dambayntiina waxay go'aansatay in ay hijrooto xitaa haddii ay nafteeda khatar gelinayso. Kadibna waxay bilowday in ay si xeeladaysan u qorshayso baxsashadeeda. Marar badan ayay waxay ka bixi jirtay Maka iyadoo u socota baadiyaha oo ay degganaayeen qaraabadeeda. Waxay halkaas joogi jirtay 3 ama 4 habeen, kadibna waa ay soo noqon jirtay. Waxay arrintaas ku celcelisay dhowr jeer, ujeeddadeeduna waxay ahayd in qoyskeedu uu la qabsado maqnaanshaheeda, si maalinka ay dhab ahaantii baxsan doonto cidina aysan uga shakinin. Wuxuu ahaa qorshe aad u caqli badan oo xirfadaysan. Wuxuu ahaa qorshe u baahan dulqaad iyo geesinimo. Ugu dambayntiina waxaa la gaaray maalintii ay muddada dheer sugaysay. Maalinkaas subaxiisa, Ummu Kalthuum radiallahu canha waxay guriga uga soo baxday sidii caadada u ahayd. Qofna kama uusan shakinin, qofna kama uusan dareemin in safarkaani uu ka duwan yahay kuwii hore. Balse markii ay Maka ka fogaatay ayay waxay si toos ah u qaaday waddadii Madiina. Iyadoo keligeeda dhex lugaynaysa dhul saxaare ah oo aad u ballaaran ayay waxay dareentay culays badan. Ma aysan aqoonin waddada saxda ah ee Madiina geyn lahayd, mana jirin cid hagaysa. Waxay ahayd haweenay keligeed ah oo dhex lugaynaysa saxaarahan aadka u weyn. Balse wuxuu qalbigeedu ku kalsoonaa Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala. Waxay ogayd in qofkii Alle subxaanahu wa tacaala isku dhiiba uusan lumaynin. Wax yar kadibna Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxay la kulantay safar ay lahaayeen rag ka soo jeeday qabiilka la yidhaahdo Khusaaca. Kadibna mid ka mid ah raggaas ayaa markii uu arkay wuxuu weydiiyey halka ay ku socoto. Ummu Kalthuum radiallahu canha markii hore waa ay ka taxadartay, waxayna doonaysay in marka hore ay ogaato cidda ay yihiin. Kadibna ninkii wuxuu u sheegay in uu ka tirsan yahay qabiilka la yidhaahdo Khusaaca. Markii ay maqashay magaca Khusaaca, qalbigeedu waa uu degay, sababtoo ah qabiilkaasi wuxuu heshiis nabadeed la lahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, waxayna ogaatay in aysan khiyaami doonin. Markaas bay waxay u sheegtay in ay tahay haweenay reer Quraysh ah oo doonaysa in ay u hijrooto Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, islamarkaana aysan aqoonin jidka Madiina. Kadibna ninkan wanaagsan oo inta aan qisadan diyaarinayay ficilkiisu uu qalbigayga aad u qaboojiyey oo aan aad ugu farxay ayaa wuxuu ku yidhi, aniga ayaa Madiina ku geynaya. Kadibna hal rati oo geel ah ayuu u keenay, kadibna waa uu u fariisiyey si ay si fudud dusha uga fuusho, kadibna si edab leh ayuu uga leexday si aysan u dareemin wax xishood ah inta ay ratiga dusha ka fuulayso. Kadibna markii ay dusha ka fuushay ayuu ratigii hoggaanka u qabtay, kadibna wuxuu ku hoggaamiyey waddadii Madiina. Intii uu safarku socday kuma uusan mashquulinin wax hadallo ah oo aanan loo baahnayn, dibna uma uusan eegin, mana uusan ku samaynin wax dhaawici kara sharafkeeda. Ummu Kalthuumna radiallahu canha waxay markii dambe sheegtay in ninkaasi uu ahaa saaxiibkii ugu wanaagsanaa ee safar lala galo. Alle subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo wanaaggiisa. Intii ay Ummi Kalthuum bintu Cuqba radiallahu canha ku sii jeeday Madiina, qalbigeeda waxaa ku jiray laba dareen oo aad u kala duwan.
Labada dareen mid wuxuu ahaa cabsi, midna wuxuu ahaa rajo aad u weyn. Waxay ka baqaysay in walaalaheeda ama reer Quraysh intay ka daba yimaadaan ay si xoog ah dib ugu celiyaan magaalada Maka, maadaama heshiis uu noocaas dhigaya uu jiro. Balse isla waqtigaas waxay ku kalsoonayd in Alle subxaanahu wa tacaala uusan dayici doonin addoontiisa oo u hijrootay diintiisa darteeda. Safarkii dheeraa markii uu dhammaaday, waxay ugu dambayn gaartay Madiinatul Munawwara, magaaladii uu ka baxayay iftiinka Islaamka, magaaladii uu degganaa Nabi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Markii ay timid, waxay si toos ah u tagtay gurigii Nabiga calayhi salaatu wassalaam, waxayna la kulantay Ummulmu'miniin Ummu Salama radiallahu tacaala canha. Kadibna waxay u sheegtay in ay tahay mu'minad si qarsoodi ah u soo hijrootay. Waxay u sheegtay in ay ka soo baxsatay qoyskeeda si ay u badbaadsato diinteeda. Waxay kaloo u sheegtay in ay ka baqayso in Nebigu sala allahu calayhi wasallam dib ugu celiyo reerkeeda, maadaama uu jiray heshiiskii Xudaybiya. Waxay ogayd in walaalaheeda ay mar dhow imaan doonaan iyagoo raadinaya. Waxay ku tidhi, Ummulmu'miniinay, haddii dib la ii celiyo waxaan ka baqayaa in gaalnimada la igu qasbo ama in la i cadaadiyo ilaa aan ka tago diintayda. Waxaan ahay haweenay tabar yar, mana awoodi fitnadaas in aan u adkaysto. Hadalladeedana waxaa maqlayay Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Balse ka hor inta uusan nebigu sala allahu calayhi wasallam go'aan gaarin ayuu Alle subxaanahu wa tacaala waxyi ku soo dejiyey. Alle subxaanahu wa tacaala waa mid wax walba og, wuxuuna maqlayay baryadeeda, wuxuuna arkayaa daacadnimadeeda, wuxuuna ogaa in ay gurigeedii uga soo tagtay jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa dartooda. Sidaas darteeda wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey aayado cadcad oo Qur'aanka Kariimka ah ka mid ah. Aayadahaasina waxay noqdeen kuwo la akhrin doono ilaa iyo maalinka qiyaamaha. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratulmumtaxina dhexdeeda ku yidhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun Allahu aclamu biiimaanihin fain calimtumuuhunna mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ila alkufaar laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahun وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم. Aayaddan wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey xukun cad oo ku saabsan haweenka mu'miniinta ah ee ka soo hijrooda dhulalka gaalada. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala mu'miniinta faray in marka hore ay hubiyaan haweeneyda in ay si dhab ah u soo hijrootay oo ay u soo hijrootay iimaankeeda dartiisa. Haddii la ogaado in ay tahay mu'minad run ah, looma oggola in dib loogu celiyo gaalada, sababtuna waxay tahay in haweeneyda mu'minadda ah aysan u bannaanayn nin gaal ah. Sidoo kale nin gaal ahna uma bannaana haweeney mu'minad ah. Aayaddani waxay ilaalisay diinta iyo sharafta iyo xorriyadda haweenkii mu'miniinta ahaa, waxayna gebi ahaanba meesha ka saartay qodobkii ku jiray heshiiskii Xudaybiya ee khuseeyey haweenka mu'minaadka ah. Sidaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu gargaaray Ummu Kalthuum radiallahu tacaala canha. Ummi Kalthuum radiallahu canha reerkeediina markii ay waayeen ayay waxay ergo u direen reerkii baadiyaha degganaa si ay u weydiiyaan halka ay gabadhoodu ka baxday. Kadibna haweenay aragtay markii Ummi Kalthuum ay Madiina soo aadaysay ayaa walaalaheeda u sheegtay in Ummi Kalthuum ay diinta Islaamka qaadatay, kadibna ay Madiina u hijrootay. Kadibna subaxii xigay laba ka mid ahaa walaalaheeda oo la kala yidhaahdo Waliid iyo Cimaara ayaa waxay ugu yimaadeen magaalada Madiina.
Waxayna u yimaadeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, kadibna waxay ka codsadeen in uu walaashooda dib ugu celiyo magaalada Maka, iyagoo ku doodayay in heshiiskii Xudaybiya ay uu sidaas dhigayo. Balse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa mar hore xukun ka soo dejiyey. Nabiguna calayhi salaatu wassalaam dib uguma uusan celinin. Wuxuu ku wargeliyey in Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey xukun cusub oo haweenka mu'minaadka ah ka reebaya heshiiskaas. Sidaas darteeda Ummu Kalthuum radiallahu canha waxay noqotay haweenaydii ugu horreysay ee aayaddan lagu imtixaamay ama la mariyey imtixaanka ay aayaddan sheegayso, oo ah in la hubiyo in haweenaydu ay iimaanku uu dhab ka yahay oo ay u soo hijrootay Alle subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa darteeda. Sidaas darteeda ayaa suuraddan loogu magacaabay Suuratulmumtaxina, iyadana waxaa lagu naanaysi jiray Almumtaxina, taasoo micnaheedu tahay haweenaydii la imtixaamay. Dhacdadanna waxay albaab cusub u furtay dhammaan haweenkii mu'miniinta ahaa ee ka dambeeyey. Waxay sabab u noqotay in mar dambe haweenay mu'minad ah aanan dib loogu celinin gaalada haddii ay diinteeda darteeda u soo hijrooto. Taasina waxay ahayd nicmo aad u weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku deeqay mu'miniinta ama muslimiinta. Waxayna Ummu Kalthuum radiallahu canha ku mutaysatay sharaf aanan dhammaanaynin oo aad u weyn, maadaama sababteeda loo soo dejiyey xukun Qur'aan ah oo la akhrinayo ilaa iyo maalinka qiyaamaha. Markii uu Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey aayaddan ka mid ah Suuratulmumtaxina, Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu bilaabay in uu ku dhaqmo Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Haweenay kasta oo ka soo hijroota Maka una timaada Madiina iyadoo sheeganaysa in ay mu'minad tahay, Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa uu imtixaami jiray. Imtixaankaasi ma ahayn mid adag ama lagu dhibayo, balse wuxuu ahaa imtixaan lagu xaqiijinayo in hijradu ay ahayd mid Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa loo sameeyey. Waxaa culimmada siirada iyo culimmada tafsiirka laga wariyey inuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam haweenayda weydiin jiray su'aalo caddaynaya ujeeddadeeda. Wuxuu hubin jiray in aysan u soo hijroonin nacayb ay ninkeeda u qabto. Wuxuu hubin jiray in aysan uga soo hijroonin dano adduun. Wuxuu hubin jiray in aysan uga soo hijroonin in ay dal kale u guurto oo keliya. Wuxuu hubin jiray in sababta keliya ee ay Maka uga soo baxday ay ahayd jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam iyo ilaalinta diinteeda. Markii Ummi Kalthuum binti Cuqba radiallahu canha la weydiiyey arrimahaas, waxay si daacadnimo leh u caddaysay in hijradeedu ay ahayd mid Alle subxaanahu wa tacaala dartiis ah. Markaas buu Nebigu sala allahu calayhi wasalam aqbalay hijradeeda. Walaalaheedana dib ayuu u celiyey isagoo aanan siinin walaashooda. Sidaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u badbaadiyey gabadhan mu'minadda ah. Dhacdadan waxay noqotay sabab ay haween badan oo mu'miniin ahaa si nabad ah ugu soo hijroodaan Madiinatul Munawwara, waxayna noqotay albaab khayr oo u furmay haweenka mu'miniinta ah. Waxayna noqotay sharaf weyn oo Ummu Kalthuum radiallahu canha ay ku mutaysatay taariikhda Islaamka. Muddo kadib Ummu Kalthuum radiallahu canha waxay sii waday nolosheedii Madiina, ama Madiine ayay ku sii noolayd. Waxay ku kortay jawi iimaan, waxay wax ka baratay Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, waxay noqotay haweenay cibaado badan, waxayna ahayd mid aad u akhlaaq wanaagsan, waxayna ahayd mid jecel barashada diinta Islaamka. Markii ay gaartay da'dii guurkana, saxaabo badan ayaa soo doontay si ay u guursadaan, waxayna kala tashan jirtay Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Nabiguna calayhi salaatu wassalaam wuxuu kula taliyey in ay guursato saxaabi la yidhaahdo Zayd binu Xaaritha radiallahu tacaala canhu wa ardaah, kadibna waa ay isguursadeen. Waxayna ku noolaayeen nolol aad u wanaagsan oo ku dhisan iimaan iyo isjacayl.
Markii Zayd radiallahu canhu uu ku shahiiday dagaalkii Mu'ta, Ummu Kalthuum radiallahu canha waxay noqotay carmal, kadibna waxay guursatay Azubayr binulcawaam radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaa la sheegay in ay u dhashay gabar la odhan jiray Zaynab. Markii dambena waa ay kala tageen, kadibna waxay guursatay Cabdiraxmaan binu Cawf radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Isagana carruur ayay u dhashay. Geeridiisa kadibna waxay guursatay saxaabiga la yidhaahdo Camru bnulcaas radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Guurkaas kadibna muddo kooban kadib iyadii ayaa geeriyootay xilligii khilaafadii Caliy bnu Abi Taalib radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Inkastoo ay lahayd nolol iyo qoys iyo carruur, haddana kama aysan mashquulinin barashada iyo faafinta sunnadii Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxayna ka mid noqotay saxaabiyaadkii inoo soo wariyey axaadiistii Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Mid ka mid ah axaadiistii ugu caansanaa ee ay warisayna wuxuu ahaa: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas fayaquulu khayran aw yanmi khayra. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiskan wuxuu Nabigu calayhi salaatu wassalaam ina barayaa in qofka isku dayaya inuu heshiisiiyo laba qof oo iskhilaafsan, kadibna isticmaalaya hadallo keenaya in ay heshiiyaan ama labada dhinac isku soo dhoweynaya, aanan loo aqoonsanaynin inuu yahay qof beenaale ah. Ujeeddada ugu weynna ay tahay in la abuuro nabad iyo jacayl iyo walaaltinimo muslimiinta dhexdooda ah. Diinteena Islaamku waxay qiimo aad u weyn siisaa heshiisiinta dadka dhexdooda, waxayna ka digtaa colaadda iyo kala fogaanshaha iyo nacaybka. Alle subxaanahu wa tacaala ha ka raali noqdo Ummi Kalthuum binti Cuqba radia allahu tacaala canha. Alle ha ka raali noqdo dhammaan saxaabiyaadkii iyo saxaabadii Nabigeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. اللهم ألحقنا بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبصحابته في أعلى الفردوس، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Faddaallu cala alkhayri ka faacilih, ayuu Nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.